Niyow, horta Abgaalka waxay ay maaragta ku mahmahaan rumaan la sheegin mahaan rati dameerka raad qurxoon. Niyow, horta ninkaas Cismaan Maxamuud xoogaa waa dowlad yaqaan, wax badan ayuu ka fahansan yahay systemka iyo nidaamka ka fahansan yahay. Ninkan horta nin qabiil haysta ma aha, qabiil ma haysto. Waxa weeyaan dowlad baa haysata, waxay ku haysato ayadaa taqaana, annagu ma naqaano. Nin Hawiye ah, Hiraab ah, meeshiisii joogo, laandheera ah. Waxa weeye iisheeg waxa laga dhex raadinaya oo la leeyahay haa Habar Gidir inay kacdo waay. Dadka qaar waxaad moodaa inay ciilan yihiin, ay cuqdad qabaan oo jiran yihiin baad moodaa.
Abwaanlase yaa dejiyey?
Meeshaana waxa weeye adeer, dowlad baa ka shaqaynaysa, dowlad baa ninkaan soo xirata, qabiil sooma xiranin, dhulkiisii uu joogaa. Dowladdaas waxa weeye ayadaa ama maxkamad geynayso hadday dembi ku hesho, hadday ku weysana ayadaa soo daynayso. Ninkaas nin walaalkeena waaye, ku digan mayno, caayi mayno, kuma faraxsanin in la xiro. Wixii kaftan oo qabiil lagu kaftamayane adeero waa lagu kaftamayaa, waa iska caadi, qabiiladu waa iscaayaan, qabiil oo caayana laguma haysto. Waxay dowladdu ku haysatane ayadaas sheegi doonto. Marka waxaan rabaa dadka qaar inay siday hadalka u dhigayaan ay xoogaa ka daayaan, sababtoo lama rabo cuqdad iyo si ciilan oo laangaabnimoa inaa u hadasho, waa laga fiican yahay. Meeshaas ninkaas wadankiisuu joogaa, caasimadii ummadda Soomaaliyeed uu joogaa. Waxa weeye lama rabo marka in wixii laga dhigo ficil loo bedelo. Annagu xayawaan ma nihin, Hawiyuhu cawaan duur jooga oo wax magarata ah oo laysku herdinayo oo wiilal yaryaroo Daarood oo meel fadhiyo ee intay yidhaahdeen hooyadaa adna waa tan, adna hooyadaa waa tan ay dhahaan oo isdagaalaya oo subaxii xabad isku qaadanaya ma aha. Caqligii ummadda Soomaaliyeed baan nahay, cilmigii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii ummadda Soomaaliyeed intaba meeshii loo soo doonanayaan degannahay. Suurtagal maahan annagoo marka ummaddii Soomaaliyeed hormuduna oo waxa weeye owlaatul caasima ah oo inaa maanta annaga intay aarka Sanaag iyo aarka Ciideed iyo ragga lamidka intay soo cararaan ay dhahaan Hawiyaan isku diraynaa, Hawiyaan madaxa isu gelinaynaa, Abgaali Habargidiraas dagaalaya, qabyaalad. Idinku waxa ka raadinaysiin waa in dowladda Soomaaliyeed burburto, waa in dowlad la'aani dhacdo, waa in maaragta Soomaali zero soo istaagto. Waxa aad raadinaysiin caawa waa intaas, waa in Hawiye isu baabo. Waxa aad raadinaysiin waa intaas. Inkastoo dad xoogaa caqliya leh oo dowladnimada wax ka yaqaana oo maaragtay nidaamka iyo dastuurka fahansan ay idinku jiraan oo Keenadiid ka mid yahay, haddana dadka qaar say u hadlayaan markaa aragto waa ku labalaboonaysaa. Marka meeshaan qabiil isma haysto, ninkaa garyaqaana waxaa haysta dowladda Soomaaliyeed, qabiilna ma haysto. Qabiil hadduu wax soo xiri karo waxa waaye dad badanaa la soo xiri lahaa, laakiin ninkaas dowlad baa haysata, ina adeerkiisoo xil hayaana xiray. Marka baasha yaan laga dhigin dhanka dastuurka ha laga fiiriyo, yaan laga fiirinin dhanka kale, yaan laga fiirinin. Waana ka baxay.
Su'aal baan weydiinaya Cabdullaahi. Warma su'aalaan weydiiyo.
La follow galayaan rabaa saaxib. Halka arka ciidan.
War arka, war follow gareeya.
War Su'aasha ma weydiiyaa garab?
Balaari la follow gareeya.
Aye, su-aashii weydii.
Sanaag ka dhiga GP-ga.
Su'aashan Cabdullaahi waa sax weeye. War follow gareeya.
Sagaal baan ka dhigay.
War Cabdulo, ninka meegana sii.
Sagaal baan ka dhigay.
Su'aasha Cabdullaahi baan ku weydiinaya waxaa weeye, ma aaminsan tahay odayga adeerka ee rukubdha ah ereyada uu ku hadlo ee maalin kasta ku tibaaxo ee uu leeyahay ee loo joojin maayo cid kale, afar qodobaad sheegaya, shanaa lagu daraa, eeg ee waxa weeye
Halka arka ciidadu muddo ka galaya. Saaxiibayaal, saddexda kula saaran jira aksar life weeye. Kol cusub baan wataa, follow gareeya, waa mahadsantihiin.
Ha, ereyada uu ku hadlayo odayga adeerkeena ee mikrofoonka haystay adiga xaafadiina ah, ereyo aan ku habboonayn meeqaamkiisa iyo magaalo caasimadeed inuu kaga hadlo oo dembi lagu geli karo, ereyo aan lagaga dhawaaqi karin meel nidaam ka jiro, ma aaminsan tahay inay yihiin mise asagna waa kula saxan yahay, ninka la yidhahdo garyaqaana waa kula khaldan yahay?
War aarka ciidado maad jaanisan siisiin aan ka hadalna anaga fikirkeena.
May Su'aasha ma weydiinaya?
Waa ku siinayaa ligoni is fere. Horta niyahow, odagaas oday nabadoona oo adeerkay waaye. Fikirkiisa anigu cidna ku colaadin mayo, fikirkii garyaqaano colaadin mayo.
Muxuu u hadlay dhihi mayo, isna muxuu u hadlay dhihi mayo. Dastuur iyo dowladnimo inuu ka hadlana xaq buu u leeyahay. Qof walbana ra'ligeeda cid ka colaadi karta oo dhihi karta maxaa saas u dhahday ma jirto. Kuwa mucaaradahaa jira oo waxa weeye meesha jooga oo maalin walba waxa weeye isag waxay rabaan sameeyaan oo siday doonaan u dhaqmaan. Marka waxa weeye in maaragtay aan ka hadalno qof ra'ligiis, anigu hadda kolley wax weyn uma arko qofku ra'ligu leeyahay.
Ra'yigu ku xidhan yahay waa intaaba inaad Ma garat?
Fere. Maya, fere, fere.
Haddaad leedahay labada ra'yi baa kala kurur, labadii khudbadood waa la shidi karaa nimanku ay kala jeediyeen ood qabto sida Keenadiid labada eray isuma dhigmaan.
Maya, hadda adigu adiga hadda meel baa u socotaa moogtaa arka ciidadu waxa haddaad adiga sidaan haddaad meel meel kale haddaa u socoto oo wax qodqodi rabto gooni waa, laakiin
Ma garat? Ma xaashaa lilah inaad waa anigu waa ii siman yihiin fikirkayga umaan ka hadlay.
Qof walba fikirkiisa.
qof walba ra'li fikirkiisa waa lagu
Waay, may dooda inoo soo gaabiyo.
Waa hadasheene bal.
ixtiraamaya.
Bal waqti la sida saaxiibeelo.
Suldaan Alaag baan u dhiibayna.
May hadalkan iskala saaxiibaan, ha waa kasoo horreeyay maadaama kasoo
Adana Ay qaado kadib liigooniyo Idris Suldaan Alaag soo dhawaada.
Follow gareeya, follow gareeya saaxiib, taabto follow ii taabto.
War bal generaalka follow gareeya dhammaantiin, akoon cusub buu sitaay. Bismillahi raxmaan raxiim. War ragga odayaasha ee meesha saara dhammaan waa salaamaya, khiyaarta dhammaantoodii salaamaya, shacabka Soomaaliyeedba. Yow, ninkaa garyaqaan xadhigiisa iyo arrinta lagu eedeeyey ee ah kicin, garyaqaan khaladkiisa iyo saxdiisa intaan la qiimeynin, bulshada kale ee kicin ka hadasha ee meesha joogta maxaa loola xisaabtan waaya? Taa laftigeedu waa in su-aal la isweydiiyaa. Mideeda kale, garyaqaan maalintii dhaweyd markuu qodobkaa ka hadlay ee barnaamijka uu ku dooday ee uu yidhi dhallinyaradii way afduuban yihiin, nin bay u afduuban yihiin, dowladdii qabiil bay noqotay, dadka kale xuquuq ma laha, toobigaa markuu aada uga hadlay, dhalinyaro hal beelaa usoo wada jawaabtay, ilaa iyo isim nabadoon nin oday oo lagu sheegayaa usoo jawaabay garyaqaan. Dhammaantood keligii bay ka wada hadlayeen, waxay lahaayeen waa argagixiso ninkani, ha la soo xidho. Hadal noocaas ku hadleen. Garyaqaan hadal khaldan waa dhihi karaa, laakiin dadka ololeynayay ee in xabsi la geeyo u ololeynayay dhammaantood hal beel bay ahayn, waan wada garanayna, waa Abgaal. Saaxiibkay inkastuu yidhi Hawiye inuu isku dhinta iyo arrintaas aad danaynaysaan, maya, Hawiye waa beel ballaaran, dad naga caqli badan nagana cilmi badan baa ku jira, beeshuna waa beel ballaaran weeye. Waxaynu ka hadlayna waa aragtiya dhallinyaradeedu weeyaan iyo topic siduu noola muuqdo ee maahine maanta dad isku dili kara ma nihin. Niman yahown, Rukubdhe oo nin isima oo nabadoona baa Xamar wuxuu ka dhex hadlay ugu yaraan saddex jeer. Mar wuxuu ka ballaariyey dadka kasoo jeeda Somaliland, marna wuxuu ka ballaariyey si guud beesha Daarood, oo waad ogeyd wuxuu yidhi sanamyadan buu yidhi, isagoo Sayid Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo Xaawataakiyo jeeda, wuxuu yidhi annagu hal baa noogu yeelo yidhi, halkaasina waa qaawan yahay. Aryaa mugaan hal baa noogu yaalo yidhi, mugiina uu qaawan yahu dhah, haweenkumaba fiirin karaan buu dhahay, laakiin kuwa asturan Daarood waaye. Sanamyada Puntland hadday aamusi weyso waan furaynaa bay tiri sanamyada xataa halkaas. Yani waa marka qabiil iyo arrimo noocaasa laga hadlayo. Markaa nima yahon, anuu ninkaa odaygaa ma aaminsani inuu yahay ninka keli haatee Soomaaliya jooga ee Xamar jooga ee arrin qabiil ku hadlay inuu yahay ma aaminsani. Waa nin dhallinyaraa platformkan la kaftama, rag badan baa xifaaliya. Bilaal Bushaawi maxaa loo soo xidhi waayey? Maxaa loo xidhi waayey Rukubdhe Yubos? Maxaa loo xidhi waayey Cabdiqaadir Boos oo social media qabiil ku jooga, oo aad ogtihiin inuu siyaasiyiin iyo qabiil uun uu karbaasho, ayaa Xamarta waa ku raaxaystay? Maxaa loo xidhi waayey raggaa? Arrintan sida muuqata waa run. Sidoo kale Jabraa tegey oo isna dhooqaysta ahaa. Rag badanoo waxaa tegey dirya Daarood iyo Hawyabale oo dhooqaystayaala oo say doonaan qabiilka uga hadlaya oo kicin samaynayay baa meeshaa tegey. Hal qof oo la xidhina ma jiro. Markaa niyo arrinta garyaqaan waa arrin siyaasadaysan wey, waxaana shaqaysay foostadii ay dhallinyarada beesha Abgaal ay social media ka riixeen ee yidhaahdeen ninkani waa argagixiso, ay yidhahdeen ay ku riixayeen. Foostadii baa shaqaysay, qodobkaasna waa muuqdaa. Ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi oo dowladda Soomaaliya siiya xilligan saameyn weyn kule iyo dhalinyaro kaloo tiktoker oo saameyn kulana barnaamijkan ka shaqeeyey, waxaanan aaminsanahay ninkaas inuu xadgudub ku xidhan yahay, waana khalad. Kicin bulsho haddaa laga hadlaya, dadka kicinta sameeya o dhan hala soo wada qabto. Waa idiin soo celiyey.
Reer hebelow aynu buuraha gallo, dee waa lay xirayaa, sharciga kama weyni. Laakiin dowladda si salmiya u dhaliil oo weliba dhaliil toosina oo Ogol yahay ha la ogaado.
Soo qabo, liigooni soo qabo.
Dastuurku wuxuu ogol yahay ha la ogaado.
La soo qabtaa Meeshu ma 19 bay qaadaa?
War bal sugde adeer, hadalka dhamaysanaya.
Sii daawo.
Dastuurku wuxuu ogol yahay dowladda ha lagu mucaarado, laakiin mar raba ma aqbalino annagoo ah shacabka ummadda Soomaaliyeed in dhalinyarada argagixisada loo fududeeyo, la dhaho argagixisada gala, waana arrin khalad ah, waana ku mahadsanta dowladda Soomaaliya.
Su'aal baan raadinaya.
Anugu dhinaca qabiilla kama eegayo, sida xaqa oo dastuuriga baan u eegaya. Waana ku salaamayaa.
Meel fiican baa isfadhiisay shacabka iga xusiisay haa.
Waa liigooniyo soo qabta saaxib.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaana fikirkaaga dhiibo?
Ma maqlaysaa?
Cabdullaahi miyaa qaadanaya?
Ma garanaysaa Horta Ah, ay hadal hadal.
Cabdullaahi waa hadashay saaxiibe. Ha, ama siida meel baan ku heli jiraaba dhimala siida saaxib, qaada qaada.
Sida Cabdullaahi.